قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaahi aan jeclay saytiin fiicanta, isku soo laabasho wanaagsan oo maanta iyo muuqaal kale cusub. Fadlan soo dhawaada, fadlan YouTube-ka subscribe ii saara, sidoo kale muuqaalka ii share garee, like commentiguna waa dhankiina. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena maanta waa night routine, waa habeenkeena, jadwalkeena habeenkii waxaanu qabano. Waqtigan waxay noo ahayd bacdal casar, intaa maqribkii la gaadhin bay ahayd, 5tii galabnimo meelahaas mise 4tii. Kabacdi horta kow waxaa idinka bilaabay kaniinigii. Ani kaniiniga habeenkii baan liqaa, laakiin waqti walba aad u baahantaa waad liqi kartaa. Macnaha maalintaas adina cuntaa la rabaa, waqtiada u sameysan karaa. Marka ani habeenkii baan liqi jiray, laakiin waxaan isli maadaama asxaabtada aad muuqaal u duubisid, iska liqa deer. Marka muuqaal kaniiniga idin sheegaya waa kaas, insha Allah. Laakiin hadda magaciisa si fiican ma loo arko. Muuqaalka gadaal baan waxaa idin sameynayaa, soo kaamarada gadaal baan idinku qabanayaa, insha Allah. Screenshot ka qaata. De haddaad dareemeysid soo gado, haddaad daal dareemeysid, haddaa madax xanuun dareemeysid, haddaa caajis dareemeysid, haddaa hurdo la'aan dareemeysid. Anu waxaan dareemaya xataa saliiliyo, jirka dhan baa isliyoonayay, ilmaha qiradooda way idhibaysay, diiqad baan dareemaya, aniga dhan nooc nooc ka ahaa. Laakiin alxamdulilah, wallahi markaan qaatay happy baan noqday. Sidoo kale waxaan idin wadaa scrub. Scrubkan kafee iyo caanuhu ka sameysan yahay. Dood ogtiin kafeega iyo caanuhu labadaba say faa'iido u leeyihiin. Marka hadaana hadda umulmul baan kasoo baxay, soo maahan? Xoogaani jirkayga, wejigaygan ka wada yar mudmudub uu noqday. Ani haarana mali, nabrana mali, alxamdulilah. Dadka saas oo macnaha kareemo u isticmaaleen ihi. Marka scrubkan waa ka helay, maasha Allah. Wejiga dhan 2 cisho keliya taa marsada, waa aragtaa inuu cusub yahay. Hadda lee baan soo gaday, haddana wejiga waa wallahi waa isku bogbogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2 cisho keliya taa marsaday, de nuur nuur baan iska dareemay, ma fahanta? Ani waa idiin sheegay, dadka kareemo saas u isticmaala ma ihi. Marka waa kaasaa, xoogaa dee madmadow yar iyo wejiga markaa umulay baan waa dareemi kartin, de qof hooyo soo dhashay oo waxaan ku uri hadda umul kasoo baxday wejigeeda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de hadda wejigeyga qurux qurux baan ka dareemay. Xaasi markaa arma scrubkan faa'iido u yahay, bal asxaabtada ka dabagey inay yaqaaniin in kale ama inay hadda bal soo tijaabiyaan, insha Allah. Ani awal waxaan isticmaali jiray mid noocan oo kale oo laakiin aan saan ahayn, kafee aan ahayn. Kaas wuxuu ka sameysnaa wallahi ma garanaya. Mar hore xataa YouTube waa soo geliyey, haddana kan aan kasii helay kan, laakiin jirka iyo wejiga labadaba waa loo isticmaali karaa, waa body waana face labadaba. Ani marka qaar xataa waa ku qubaystaa. Marka waa kaasaa, ninka rashadaha baa idhibaya, ma fahanteen? Kana kaamara celcelistaa, kaamaradan ka celcelinaya. Kuwan waxaan u malayn doonaa aakhriga kaamara iyo duubi doono, kaamarmaanin bay noqon doonaan. Marka Ilaahay noo barkeeya, awlaada noo xafido. Halkan hadda waxaa ku waxay baa iska soo marsaday inaan waxaan rabaa horey shaqo usii galo, shaqo badan nooma taalo. Dee waxaa idinku bye bye baa leeyahay saaxiibayaal. Waxaa idinku halkan qosol ku hayaa, rashaad baa iga dhibaya, ma fahanteen? Kabacdi markaas scrubka soo marsaday, wiilka meel sii taagan yahay arka, halkanuu bilaa surwaal iyo xafaayada iyo surwaalkaas ma ogola. Hadda surwaalkii inuu gashto waa diiday, mar walba un geliya isla markiiba uu siibayaa. Marka xafaayad buu xiran yahay, halkan uu garabadu weeyahay. Marka qolkan aan rabaa inaan hagaajiyo, hawl saas u taalo badanima taalo, guriga waa iska nadiif. Qolkan kaliya taan tirtirayaa oo aan hagaajinayaa. De ka bacdi insha Allah cashaan karsanaynaa. Dee waa idinkaas saaxiibayaal, muuqaalka la dhamaysta. Fadlan isoo dhiirigeliya, ayaantan update baa noqday. Dee maasha Allah tabaaraka Allah isoo dhaha, ma fahanteen? Waxaa idinku horey soo dhiirigeliya asxaabteeda qaaliga. YouTube-ka fadlan subscribe ii saar, waa codsi. Sidoo kalena muuqaalka ii share garay. Haddaa ii share gelisay muuqaalka YouTube-ka, dad badan baa isoo arkay oo isoo raacaya. Sidoo kale like fiican ii saar, muxuu ahaa, YouTube muuqaalka. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dee go-aygana wuu cusbaa, markaan Soomaaliya ka imaanayay baan soo qaatay, haddana way iga lumeen, harqadoodii way iga lumeen, ma garanay markaan soo guuriyay bay iga lumeen. Dee ana waxaan iri ma tuuri karo, haddaaba soo gataye, de khasam yaa in go' iyo barkimaantiisa isku eg meel la saarto mee soo maahan. Kuwaas waxoogaa soo yara shabahabaan aan soo gashtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waxaa la yiri waxaa ka badin weysa miihid. Marka halkana waxaan ku waa hagaajinaya, waa toostoosinayaa.
Iskoob baan soo qaadanayaa, inkastoo marka aan kaamarada wax yar aan macnaha markaan xaaqay aan masaxayay waxaas dhan moobeelka iga duwan bilaa dab buu iga noqday. Marka dee dabkaas ka gashtay, maqrib baaba la gaarayba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada fadlan, mininkiinu yaas marteenina. Asxaabta igu soo biirisa, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Asxaabta igu hore tagna waan u mahad celinayaa saaxiibay, aad aad baa mahadsantihiin. Beerkayga ogsooni waxaa idinku yiri halkanaan taaganahay, ma fahanteen? Waqtiga maqrib baa la gaadhay, waa aragtaan de, waa weji waa iska soo dhaqay, waa soo tukaday. Kabacdi halkaa waan caddaa jiifa. Halka waxaan ku karsanaya waxa weeyaan soor. Ani ayaanta soor baa loof ku hay, ma fahanteen? Suugo ma ku cunayo, caanahan ku darsanayaa. Reerka qaarna waxay karsanayaan baasto, annagana soorta baan karsanay, ma fahanteen? Aniga ilmaha soorta saaid baan u jeclahay, caanahan ku darsanay. Dawa idinkaasaa saaxiibayaal. Halkanaa soorta waxaa idinku dhisay tahay baan walaaqayaa. Hadday soorsaa dhagax kugu noqonayn, fadlan soor kariyo mataqaanida, iska seexa meel kafta weeye taasi. Dee waxaa idinku yiri halkanaa soorta waan wadwadaa, maasha Allah, way soo bislaatay. Kabacdi waxaan sameynayaa saxan baa kusoo riday, waa kusoo qaboojiyey. Halkan ilmahayga dhexda aan soo dhiganay, aniga ilmahayga reerkayga dhan meel baan ku wada cunaa, ma fahanteen? Saasaana sharafta ay ku jirtaa, meel waxaa lagu wada cuno. Marka Ridwaan caddaan dhabta ku hayaa. Halkana caanihii baan kusoo darsaday, sokortii baan kusoo darsaday. Waxaan ku haddana feedhahan saaranaa, ma fahanteen? Maasha Allah, wallahi soortu waxaan ku way fiican tahay, ilmaha xataa way dhistaa, lafaha way dhistaa. De waa badar soo maahan, badarko dhan baa fiican. Marka Rayaan yadna awalba suuga maysa cuni jirine hadda, laakiin insha Allah soortan baa waxaan ku dhisay tahay aan u siinayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa lasoo gaadhay haddana anigu waa seexday. Horta anigu markii 8da fiidme la gaadho waan seexdaa. Markaan seexday kabacdi waxaan soo kacaa 12ka meelahaas. Markaan soo kacay kabacdi waxaan arkay iyadoo la kariyey baastadan. Deana baastadan haddana soo cunay, ma fahantay? Reerka inta way cashayeen, laakiin anigu baa hadhsanayo seexday. Marka halkan hadda waxaan ku yidhi aan baastadii soo ritay, dee biyahayga caddaa baan soo qaatay. Kabacdi qubays baan u baxay, ma fahanteen? Waayo salaada cishe ma aana tukanin. Ana waxaan jeclahay marka aan toos u seexanaya salaada cishe aan tukado. Marka halkan hadda qubays inaan qubaystaan rabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday dee dharkayga, ma fahanteen? Saliidda Amla alxaq saas waxbaa leeyahay dimaya saaxiibayaal. Asxaabteeda qaaliga, waxaa ku hordee saliidaas iga soo sheekay. Sidoo kale shalladan ani waan u bogay, ma fahanteen? Awal waxaan ku sheegi jiray midda kale ee yaryar timaha saaid bay iga daadin jirtay, laakiin hadda tan igama daadiso. Soo kaniinigiina waa kan hadda si fiican baa kaamarada idinku qabta, insha Allah screenshot ka qaata, de waxaa idinku horey soo gata. Marka muuqaalkeena saaxiibayaal waa gebagebo. De waa islaantii halka idinku dhahaysa kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynayaa. Haddaadan subscribe YouTube ka saaran, subscribe fadlan ii saar, soo dhiirigeli. Sidoo kale muuqaalkana ii share garee, like-tiyo commentigana iga soo dhis, ma fahantay? Kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynaya asxaabteeda qaaliga. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulman waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum.